Haddii aad Etoobiya iisha difaacayso ama waxaa weeye Mustafa Cagjar uu ku yidhi propaganda ii faafi, isagoo Jigjiga ugu tag, walaal.
Fere, Etoobiya ima soo dirsanin.
Shalay waxaa laga soo qaxay gobolka City oo gacantii Soomaalida ka baxay oo meel kasta hogaanka nabadgelya xataa cadayna leeyahay maanta kuma ma haysano. Maanta duleedka Jigjiga xabadu ka bilaabatay, Baabili baa laisku haystaa. Kuwii ka soo kacay shalay hawada iyo Qalooji ka barakacay, of which markaa shacabka Soomaaliya.
Dhinaca kale ee dowladda deegaanka Soomaalida oo iyadu dee gacansaar dhowba la lahayd qolyahan Oromada iyo xukuumadda Abiy Axmed, arrintan kama aysan hadlin weli oo warbixinadan hadda aad sheegayso mayna weli la wadaagin dowladda. Waxyaabo muhiim ah oo sida korontadii oo la goostay baa lagu soo warramahaya, dagaaladan socdaa lagu soo warramahayaa, xuduudkii deegaanka oo lasoo weeraray baa lagu, waa arrimo masiiri ah arrimahan hadda aad ka dhawaajisay. Dowladda deegaanka sidee bay arrintan iyadu dhinaceeda oga jawaabtay?
Toddobaadyadii lasoo dhaafay dowlad deegaanka ee Soomaalida kumanaan ka tirsan ciidanka ee Liyu Booliska Oromiya ay soo galahayeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, arrintaana ay si weyn ee bulshada u haysay. Waxaa kaloo sidoo kale xusid mudan xerada Qalooji.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkaygii Wacyiga Geeska oona alaaba oga hadalno dhacdooyinka markaasi taagan. Barnaamijka maanta waxaan ku faaqidi doonaa dagaal aad u kulul oo u dhexeeya Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo Oromiya, xadkii Oromiya iyo deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba la kala xirtay, magaalada Jigjiga oo lagu soo warramahayo in korontadii laga goostay iyo magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida korontadaas ooga imaanaysa Itoobiyada dhexe. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaxootigii horaan uga soo qaxay deegaanka Oromiya ee Baabili iyo ee ku sugnaa magaalada Qoloji oo mar labaad dib u qaxaya. Barnaamijka Sayid Faahiye ayaa ila faaqidahaya. Sayid, barnaamijka kusoo dhawow. Bal waxaad marka hore nooga warbixisaa si guud deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida, dagaalkan halkee uu ka bilowda?
Cabdiweli, aad baad umahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanna waan salaamaynaa. Marar kala duwan warbaahinta Soomaalida waxay sheegtay in Oromadu ay duulaan ku hayso dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan TV-ga Maanraac. Dhowr jeer shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka daawadeen xogo la xidhiidha in 16 degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida si hoose loo hoosgeeyey maamulka Oromiya, in dhagaxa caanka ah ee magaalada ama degmada Baabili ay caanka ku tahay ee Jigjiga iskor saaran, waxaa weeye taariikhda cajiibka ah leh, in Oromadu ay ku darsatay khariiradeeda kadib dayax gamceedka Itoobiya ay u dirtay hawada. Waxaa kaloo jirtay in duleedka magaalada Jigjiga, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed, uu sidoo kale dagaal u dhexeeyay Oromada iyo Soomaalida oo marar kala duwan ka dhacay. Dhinaca kalena waxaa weeye shacabka Soomaliya halkaa degan in la qaxiyo la isku dayay. Waxaa kaloo oon dhowr jeer halkan ka tabeynay aan Cabdiweliyow in degmo cusub oo Makanisa la yidhahdo laga sameeyo duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, Oromaduna ay dejisay istaraatiijiyad ballaadhan oo dhulkan Soomaaliyeed in ay ku hantiso ay doonayso. Haddaba Cabdiweli ow, ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Oromiya ayaa saaka weerar aada u culus kusoo qaaday bar control ama kaylaa ay deganaayeen ciidamada ee Soomaalida, ahaydna waaxda kastamyada, oo sidaynu ognahay kastamkii hore ee magaalada Jigjiga oo ahaa buurta Kaaramardha ayay xukuumaddu dib u rartay oo geysay dhinaca toga Daaqata ay geysay. Kadib ciidankii Oromiya ayaa kusoo qaaday weerar aada u xoogan kusoo qaaday santarka ee Qalooji, halkaasoo ay ku nool yihiin kumanaan barakacyaal Soomaali ah. Ciidanka Oromadu dowlad deegaanka Soomaalida waxay gudaha usoo galeen masaafo dhan ilaa 70 ama 100 kilomitr ayay gudaha usoo galeen inta hadda xuduudda sharciga ee la ogol yahay Soomaalida ee Oromada udhexayso, iyadoon ognahay in 2004-tii dhul fara badan oo Soomaalidu lahay ee Oromadu horey oo la wareegtay. Ila wareedyo kala duwan oon la xidhiidhay ayaa Cabdiweli uu ii xaqiijiyey in dagaal aada u culus uu saaka bilowday. Waxaa weeye dhaawac iyo dhimasho aada u tiro badanna ay soo kala gaadhay labada dhinac. Dhinaca kale waxaa la xusahayaa ama warbaahintu ay qaybo ka mid a ama dadka deegaanku ay noo sheegeen in ciidanka Liyu Booliska Soomaalida ay gacanta ku dhigeen ciidamo kasoo jeeda Liyu Booliska Oromiya oo qabo dareyskii ciidanka dowlad deegaanka Oromiya. Dhimashada iyo dhaawaca la sheegay ee halkaasi ka jirta ilaa iyo hadda lama xadidi karo, laakiin waxaa xusuusid mudan, Cabdiweliow, in toddobaadyadii lasoo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida kumanaan ka tirsan ciidanka Liyu Booliska Oromiya ay soo galahayeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, arrintaana ay si weyn ee bulshada u haysay. Waxaa kaloo sidoo kale xusid mudan xerada Qalooji.
Oo ay ku noolaayeen half million Soomaali ah oo horey laga soo barakiciyey Baabili iyo Balbaleyti iyo qaybo ka mirsan Baabili ka tirsan Balbaleyti ilaa iyo meesha la yidhaahdo Hawaday, ilaa Dirdhabaa sokadeed marka lasoo dhaafo meel sokadeeda jaadku ka baxo ilaa Harar korkeedan Soomaali laga soo barakiciyey, Oromada ay soo barakicisay baa jirtay xilligii 2018-kii xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumar. Waxaa dadkan marka ay deganaayeen centerkan Qalooji ayay deganaayeen oo halkaasay hay-adaha caalamiga ah wax ku siin jireen, iyadoo oo horeyba ay u hakratay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo tan federaalka. Haddaba shacabka halkaasi ku sugnaa saaka dagaal baa ka kordhacay. Mar labaadna deegaankoodii iyo dhulkii ay kusoo qaxeen shalay ay kaga soo qaxeen dhulkoodii iyo beerahoodii iyo hantidooda ay kaga soo qaxeen ay ku noolaayeen 60 sano ayay mar labaad kasii qaxeen.
Waayahay Sayid Fahiye, waad mahadsan tahay, xog muhiim ahna waad nala wadaagtay. Dhinaca kale ee dowladda deegaanka Soomaalida oo iyadu dee gacansaar dhowba la lahayd qolyahan Oromada iyo xukuumadda Abiy Axmed, arrintan kama aysan hadlin weli oo warbixinadan hadda aad sheegayso mayna weli la wadaagin dowladda. Waxyaabo muhiim ah oo sida korontadii oo la goostay baa lagu soo warramahayaa, dagaaladan socdaa lagu soo warramahayaa, xuduudkii deegaanka oo lasoo weeraray baa lagu, waa arrimo masiiri ah arrimahan hadda aad ka dhawaajisay. Dowladda deegaanka sidee bay arrintan iyadu dhinaceeda ooga jawaabtay?
Horta Cabdiweli, intaynan ku horeynin
Mise waa dad shacaba waxa meeshaas ku dagaalahayo oo nidaam dowladeed ma aha?
Horta Inta aynan ku horeynin barnaamijkan, xafiiska wakaaladda korontada Itoobiya ee magaalada Jigjiga ee war-saxaafadeed maanta uu soo saaray waxa uu ku sheegay in korontadii ay ka maqan tahay deegaanka Soomaalida kadib markii la jaray xadhiggii weynaa ee korontada
Dadka haddaad fahansiiso. Oo national gridka ahaa.
National gridka ay ka imaanayay dhinaca dowlad deegaanka Oromiya. Itoobiyada sare ka imaan jiray, Oromiyuu soo dhex mari jiray, gobo iyo deegaankan Harar buu soo dhex mari jiray, halkaasuu dowlad deegaanka Soomaalida kasoo geli jiray. Dagaalkan saaka markuu qarxay, Oromadu way ka jartay magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida korontadii soo gaari jirtay. Waa sida uu xafiisku shaaciyey. Meel u dhaxaysa magaalada Harar iyo deegaanka Soomaalida oo gudaha dowlad deegaanka Oromiya ah ayaa la sheegay in xadhigga korontada laga jaray, waxaana la tuhunsan yahay in maleeshiyaadka Oromadu ay xadhiggani ka jareen kadib weerarkii saaka ay ciidamada Liyu Booliska Oromadu kusoo qaadeen xerada barakacyaasha ee Qalooji ay ku dileen dad aada u tiro badan, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo. Wakaaladda korontadu ma ayna sheegin waktiga la hagaajinaya xadhigga go'ay, hase yeeshee waxaa loo badinhayaa in arrintani ay salka ku hayso dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Oromiya. Taa marka halkan waxay kaaga caddaynaysaa dagaalkan in uusan bataatanba u dhexaynin shacab Soomaaliyeed iyo shacab Oromo ah, ee uu u dhexeeyo laba ciidan oo Soomaali ah iyo ciidankii Liyu Booliska Oromiya oon iyagu sidoodaba hubka dhigis lagu samaynin xilligii hore. Laakiin Soomaalida waxa u dagaalamahayo, dhowr jeer baan ereyga Liyu Boolis isticmaal, Soomaalida waxa dagaalamahayo waa ciidankii la dhihi jiray maleeshiyaadka, ma aha Liyu Boolis ma aha. Marka meesha waxa ku dagaalamaya waa maleeshiyaadkii Soomaalida ee gobolka Faafan iyo dowlad deegaanka Soomaalida ka howlgalahayay iyo maleeshiyaad Liyu Booliska Oromiya.
iyo maleeshiyaadkii Oromiya.
Ciidankii Liyu Booliska ee Oromiya wey wax dagaalamahayo. Ciidanka qaar baa la qabtay sida la sheegayo. Marka waxaad dareemi kartaa xafiiska dhanaa korontada Itoobiya inuu yidhaahdo korontadii dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga jaray gudaha dowlad deegaanka Oromiya, culayska ay leedahay qorshahan ama duulaankan ay soo qaaday Oromada ayay ku tiraysaa.
Sababta Waayahay, arrintan marka ciidan Liyu Boolis ah oo hubaysan oo paramilitary ama ciidan qaab military u tababaran ayay ahayd Liyu Booliska. Sida aad sheegtay, deegaanka Soomaalida waxaa tiri ciidankii Liyu Booliska ahaa ama magacii dambe loo bedelay ee ciidanka booliska deegaanka laga dhigay dagaalka weli ma aysan gelin oo ciidamadii maleeshiyaadkii baa Maleeshiyaadkii baa galhaya.
Maba jiraan. Cabdiweliow, xogta dhabta xaqiiqada haddaad rabto, ciidankii Soomaalida ahaa Liyu Booliska waa la tirtiray. Wax hadda maanta awoodda keliya dowlad deegaanka Soomaalida dhaqaaqayo waa maleeshiyaad.
Liyu Boolis fiiri, Liyu Boolis Maya, Liyu Boolis tirtiraadooda laftirkooda markii hore la tirtiray waa tii haddana muddo kordhinta loo sameeyey. Ciidankii xataa uniformkii baa loo bedelay oo ciidanku waa ciidan weli ciidanka booliska deegaanka laga dhigay.
Laakiin hubkii weynaa dhan waa laga xareeyey.
May, hubkii way haystaan.
May, hub hal qori ma haystaan.
Hubkii ciidanku way haystaan.
Ma inaa u siisay ma aqaan, laakiin sida sharcigan ognahay qoryihii hubka weynaa ay haysteen waa laga xareeyey walaal.
Meel war saxaafadeed intii lasoo saaray.
Looma baahna war saxaafadeed.
Intii lasoo saaray.
Codkiisa ku dara hadda.
Waad noo daari kartaa haddaad Ra-iisul wasaare wuxuu ka hadlayay dowladaha dhan uu ka hadlayay, dowlad deegaamada dhan wuxuu dhahay
Ra'iisul wasaaraha Ethiopia codkiisa waa ku dara, soo Dowlad deegaanka Soomaalida si rasmi ah hogaanka nabadgelyada, taliyaha ciidamada, cid kasta waxay sheegeen in ciidanka Liyu Booliska la kala diray.
Meel official maya Maya, hada meel official intii lasoo wareejiyey hubkii deegaanka Soomaalida iyo Ethiopian ku wareejinay, annagu ma garanayno, noo sheeg.
Liyu Boolis caadi marka. Ethiopia marka lagu wareejinaya ma laba dowladoodba? Waa kilal maamul ay isha maamul ay maamulato.
Hahe, ciidankan ciidan dowladdu tababaratay bu ah. Fiiri, ciidanku laba nooc waay.
Adigu Kaale, ma Ethiopia difaac u tahay?
Maya.
Ciidanka laba nooc waaye. Aan ku fahansiiyo.
Fiir, hal samee.
Cilmi aan ku faa'iideyn.
May hal samee, may hal Ma intaad cilmi faa'iideyn, haddii aad Etoobiya iisha difaacayso ama waxaa weeye Mustafa Cagjar uu ku yidhi propaganda ii faafi, isagoo Jigjiga u tag, walaal.
Horta cilmi aan ku faa'iideyn, dhegeyso. Feere, Etoobiya ima soo dirsanin. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ana meel hubka looga qaaday annaku ma garanayno. Laakiin waan ka gudbaynaa, kuma dheeraanayno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ciidankan hadda maleeshiyaadka ah laftirkooda dowladdaa maamulaysa, ciidan ma aha iyo ku is abaabulo oo dowladda amarkeeda ku shaqaynayaan. Ciidankan marka hadda dagaalka ku jira ee Liyu Booliska ah, ciidanka dagaalka ku jira ee maxaa la dhahaa maleeshiyaadka ah, waa ciidan noocee ah? Awoodooda intee la egtahay? Ma loo soo barbardhigi karaa ciidankan ee hadda aad sheegtay ee maleeshiyaadka Oromiya ama Liyu Booliska Oromiya?
Meeshan, Cabdiweli, horta waxaa ka jira dhowr factor baa ka jiro meeshan. Horta, Cabdiweli, dhowr factor baa ka jiro. Midda koobaad, ciidankan ee Soomaalidu waa ciidan awood badan meelay joogaanba, ama qoriga maanta ha loo dhiibo ama tababar ha soo qaato ama ciidan weligii ha soo ahaado ama yuusan ahaaninba, Soomaalidu waa dad dagaalkan u firfircoon, cadowgeedana iska celin karta wey. Waa midda labaad, waxay ku dagaalamayaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dhulkoodii baa lagu soo duulay, oo one of the factor ay ku dagaalamaan ayaa meesha ka muuqdo. Waa midda saddexaad, maalmaha u horeeya si fiican way u dagaalgeli karaan, laakiin caqabad baa hayso oo ma maqli jirtay mundiyey iisha yani guduna imaada goysan hadduunan iisha yani Galkii kugu jirin.
Galkii kugu jirin.
Ciidanku markay hawlahan oo kala galaan, durbaa xukuumaddu waxay isku dayeysaa si ay Oromadu u raaligeliso inay soo celiso. Halka Oromadu ay ciidankeedu helayeen dhiirigelin oo maamulka Oromiya uu awoodo intuu maanta warbaahinta ka hadlo inuu hadlo, inuu dhaho Soomaalidana soo weerartay. Weliba awood keliya maahane, wasaaradda dalxiiska iyo warbaahinta Oromiya oo dhan yaa intay soo qaataan dhagaxyaanta Baabili iyo waxay soo bandhigayeen inay Oromiya tahay. Iska daa wax kale, magaalada Jigjiga, soo Jigjiga, Jigjiga ma xaafadda la yidhahda Kayla Harar, khariirada maamulka Oromiya ku dhex yaalla.
Waayahay, deegaanka Soomaalida waan soo koobaynaa warbixinta, ayaynu nagu dheeraan, waan soo gabagabaynaynaa. Deegaanka Soomaalida mustaqbalkiisu muxuu wajahayaa?
Deegaanka Soomaalida mustaqbalkiisu wuxuu wajahayaa meesha ay taagnaan lahayd hal 10 maalmood qaday oo ceelka ay u aroori lahayd uusan dhoweyn, baadi aho ninkii lahaa ay ka maqan tahay iyo horta maraysaa. Hashaa maxay khatar ugu jirtaa? Inuu waraabo cuno, inay oon u dhimato iyo in meesha ay u socotayba gaari weydo. Laakiin haddii ninkii lahaa inuu badbaadiyo hashiisa uu soo raadsado oo u badbaadiyo, way ka bixi kartaa shilkaas. Taa waxaan tusaale kugu soo qaadanhayaa, Soomaalida iska geelley weeye, tusaale saasaan soo qaadanhayaa. Deegaanka Soomaalida mustaqbalkiisa maanta wuxuu ku jiraa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida dadka Soomaalida iskugu yeedho, tidhaahdana war sidani kuma jiri karee, maxaa xala? Shalay waxaa laga soo qaxay gobolka City oo gacantii Soomaalida ka baxay oo meel kasta hogaanka nabadgelya xataa cadayna leeyahay maanta kuma ma haysano. Mooyaale inkastoo ay degan tahay, Oromadu weli hawsheedi way wadataa. Guradhaan the same. 16 degmaa la sheegay in khariirada dowlad deegaanka Soomaalida laga saaro, Oromiya lagu daray. Maanta duleedka Jigjiga xabadu ka bilaabatay, Baabili baa laisku haystaa. Kuwii kasoo kacay shalay hawada ayaa qalooji ka barakacay, of which markaa shacabka Soomaalida inuu baylah yaho, dayacan yahayo, hashii oo manayda qaryada taagnaa sagaalka
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sayid Faahiye ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo barnaamijka nala falanqeynahayay. Barnaamijkan kiisa xigeentan hawada dib ugu kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa dhammaan bahda Maanraac, sidaas iyo nabadgelyo.